Tanay aadna dhahaan, tanay aadna dhahaan xaaraamiyad, xaaraamiyad kala jirin oo kaalaxada tahay, kaalaxad weliba xaaraamiyad ah oo uskag badan. Haddaad waxaad rabtaa ilmahaada caloosha ku jira ee aadan dhiman inaad gabar Soomaaliyeed ama gabar kale dusha u saarto. Waxaa rabtaa ilmahan saqiira inaad mataqaanaa sundusho mataqaanaa korka ka saartaa rabtaa. Fuusta noocaasa lagu soo dhiibay. Ilmahaada hadday kaa dhinteenna, xaq gardarrada ummadda u geystay ku dhinteen iyo dhibaatada iyo xaasidnimada gabadha u qabtay ku dhinteen. Munaafaqad, munaafaqad kala jirin oo waxaa tahay lagu shaqaysto. Waryaa, nikaada walaashaayo bahdila oo caayay. Waryaa, walaashaayo saq dhex u bareeray inuu macaanka ka dhuuqay ka carartay. Maxaa ku agdhigay haddaa nasabad tahay? Ilaan aniga maanta aniga walaashay ninka xumeeyey haddee nabad igu seexan maayo dee. Gabar aniga ila dhalatay oo walaashay ah, nin hadduu maanta gacan u qaado ama nin hadduu xumeeyo, dee nabad ku seexan maayo de. Wallahi alcadiim inuusan nabad ku hoynayn uu gabadhaasna salaam calaykum dhihi karin intay nooshahay intaan kaga dhufanaya wallahi bangad. Haddaad faa'iido leedahay, walaashaayaad wax tari lahayd. Xabad aa faa'iido leedahay oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Bilaa dhaqamadaa tahay. Fuustadan xunta ah ee aad la wareegayso oo aad leedahana ilmaha wax mataqaanaa iga dhintane, walaal, ilmaha hadday kaa dhinteen Allah u naxariistay, run tahay, laakiin ilmahaada Ilaaha oofsaday. Fuustana kama dhigi kartid ilmahaada, fuusto kama dhigi kartid. Jugta loo geystay cunugaas hadday run tahay, saqiiraduu saqiiray wuxuu u saqiiray dhibaatada ummadda Soomaalida ku haysid. Hadday run tahay, inay run ahayn waa ogahay, laakiin hadday run tahay, dulmiga ummadda aa ku haysid u saqiiray. Kuwa hadda kuu joogana Ilaahay dhibaato ma gaarsii, ilmo yarar waaye, laakiin waxaad adiga geysatay ilmahaada wax kasta ka jaran yihiin. Naagtan korka weyn leh ee fuqa weyn leh ee wejiga bararsan ee munaafaqada ee cagaha bararsan, caga barartaa qabtidne kaama liidato. Laba munaafiqaatinoo dulmiga ummadda ku heshiisan. Adnada waa dulmile, dulmile dhashay oo caga baruur leh oo weji masaf leh oo mataqa nolosheed ma arkin. Waraa weji intaas la eg nolosheed ma arkin. Adna weji baruuray, adna weji baruur. Dib oo dambe TikTok iyo uwax kaaga darida uwax. Haddaadan waxaa bidato aadan waayin oo aadan ilmahaada Xamar ka soo degin, waraa waxaad la kibraysaan oo aad la qooqaysaan oo aad la caytamaysaan every fucking day. Mataa xoolaha islaameed, xoola muslim ah maalin kasta cunaysaan, soo ma aha mataqa waxaa la kibirteen oo dadka la caayaysaan. Balaayo weji bararsan, nacalada Ilaahayna kugu rido. Ishi gabadhan yar ee masaakiintan aad dulminayso ee adiga kaa fiis badan aad ku haysato, way iga fiis badan tahane, Allah kaa soo saaro. Munaafaqad yahay, munaafaqada kala jirin ee korka masafta leh ee cagaha bararsan ee dulmilada dulmilada kala jirin eh. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu ummadda kaa qabto, ummadda Ilaahay inuu kaa qabto. Ilaahu Rabbi oo Raxmaankii waa aragtaa ummaddan xaasidiinta ee adduunyada kusii haysid. Ilaahu qaad oo qari wejigoodana dhaafi. Dadka markay dhintaan waa loo duceeyaa, laakiin adi maalinkaa dhimato ummadda Islaamka waxay dhihi doonaan Ilaahay aa naga dulqaadatii. Anaa waxaad rabta inaad saambuus igu gaadid, aad qol maaha mataqaanaa casimaad ii samaysid, mataqaanaa saambuus oo labadan il bidix iyo midig isdhaafaan aad rabtay, laakiin aniga aqligayga waa qabaa. Aniga aqligayga, madaxweyne Cornel soo dhawow, aniga caqligayga waa qabaa. Aniga intii isa waxay u tiri Jabra waa ku casumaya ii kaale, waxay rabtay isheeda midig inay baxsato iyo tan bidix ee labada isku bedesho. Hadhow marka ishaada marka la bixiyo, midigta marka la bixiyo, bidixna la bixiyo, maxaa noqonaysaa? Soosaas ma noqonaysid? Soosaas ma noqonaysid? Ninka keli ee waxaa aniga saambuuskiisa diiday, ninka keli ee saambuuskaas intuu arkay xumaatada ku dhex degtay saambuuska. Waraa aniga ku garaan lahaa aniyo noola iga caqli badan, noola iga wax aragti badan TikToka ma jiriniyo. Malaysia markaa saa u tegay, TikTokeedaan dib u eegay si fiican. Hay habaarin soo dhawow. TikTokeedaan si fiican u eegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adnada miday dhahaan sixirooley, sixirooley kala jirin oo weliba qaadicu dariiq waa, qaadicu dariiq waa qaadicu dariiq. Waryaa Soomaaliya cayn gabadha mataqaana Soomaaliya ku tilmaamaya sharmuuto. Hadda naagtaada wax ku dhacay bal arag. Marka soo adiga ma soo jeedin gabar la caaya, gabar la caaya leedahay, gabar la ammaanaya, gabar la ammaanay leedahay. Maxaad gabadhan maalin kasta ugu oysiinaysaa? Haddaa waxaad haysato, war walaal, waxaasaad waxaas iga haysta iga soo garbax maa dhahdi. Oday xunoo asaasaq oo futo bararsan oo maqnuudo dhashay mataqaan markaa hoos geynaysid, maqnuudka dhalay ee wacalka iyo caloosha markaa hoos geynaysid, ma dhahdid war anaga khaladkaas iga gasho, fuusta igu riixday, war aniga saan ii samey, saan ii samey, ee mataqaan arrinkan aan dhamayno, okay ahaan lahayd.
Gabadha intaad bahdishay waxaad hoos geysay nin kale oo maanta xabad calo intaas leeg, calo intaas leeg. Ilaahay adna ha ku qaaday candhe calo sooyoy. Ilaahay ummadda ha kaa qabta adan. Ilaahay gabdhahaad ka adag tahaye, rag waxba iskama dhahda. Ilaahay ha kaa qabta meeshaan. Waxaana qabtay report wada saara Soomaaliya. War anaga rag dhalinyaro media joognaa nahay. War anaga gabdha ma dulbino, gabdhaha waa birmageydo. War gabdhaha in layskaga leexdo, banaankaas laga maro, dumarka madaxa laga dhunkoodo, la sharfo oo la yidhahdo: "Walaal, ma fiican taha? Waa fiican, halkaas ka bax. Hadday khaldan tahay dee walaal waa khaldan tahay, idhaaf." Xumaatada intaa leeg ma Sundus ayaan le waxaad kaga aarsanaysaa awowgaa, awowga, awowga, awowgay dilay awowga. Candhoy, candhoy, dhibaatada ku haysta waxay tahay Sundus awowgeed ah wuxuu dilay awowga. Adiga aabbaha dilay, adiga aabbaha aan dhehe waxaad ugu aarsanaysaa gabar. War intaa qori qaad maa Gaalkacyo tagtido iska dhicis. Ilaa rag baa la dhashay Sunduse, maa tagtido iska dhicis. Gabar baad ugu aareysaa, gabar baad ugu aareysaa aabbaha ninka dilay. Nacalaa ina gumeedka ahayd ee asaasaqa ahayd ee caloosha weynado xaarka ka di'i jira bawas. Anytime oo life ku jiro inuu kicin ma aragteen? Nolosheeda ma arkin 7 saaca live eh nin aana daqiiqad kicin. Waryaa, cafaayad lambar 8 u xiran. Adigaan cafaayad u xiran tahay ee aan life ka kicin. Waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa taaruk salaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa taaruk salaad. Inuusan tukan anaan idin sababaynayo. Anaga life waxaan soo galaa 10-kii, asaga wuxuu soo galaa markay tahay 8-da, wuxuu soo galaa 7-da habeenima fiid marka uta soo galaa Soomaaliya. Yurubna markaas waxay u tahay casar. Ma kaco livekaas siduu ugu jiro. Wuxuu xirayaa salaada subax livekaas. Anaa u fiirsaday livekaas, wuxuu xirayaa salaada subax marka laga baxuu xirayaa. Ma kaco, salaad ma aado. Habraha ag jooga mataqaana candhoy tuka ma dhihi karaan, ya candhoy tuka ma dhihi karaan. Shalay wuxuu ku dhaaranayay ina mataqaana Sundus ayaan YouTube-ka u hayn dhaar umara ilmihiisa ugu dhaaranayay. Afkiisa dhagiisa isma maqla. Intuu soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay: "May haddii raaligelin hadday soo bixiso waxeeda waa la siinaya." Walaal, soo adiga dhegeysa waxeeda ma hay aniga, soo adiga dhegeysa waxeeda ma hay. Dhagaadi afka isma maqlaan miya? Niyahow, maanta ummadda Soomaaliyeed way ku aragtay. Waxbana commentiga ha xiran, waxbo commentiga ha xiran. Caawa inaad commentiga xirata, I know. Waxba commentiga ha xiran walaal, waxba commenti ha xiran, commenti waxba ha xiran. I'm telling you, commentigaada furo. Waxaa waaye mataqaanaa sida ummad ula dhaqma jirto ula dhaqan. Waxba commentiga ha xiran. Ummadda way ku aragtaa maanta inaad munaafiq tahay. Wax kaa saaraayo oo Ilaahay abuurtay oo uu kaa qaban karo ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa zinaysato oo ilmaheedana la caayo oo raalli ma ka tihiin? War idinka idin weydiiye, dhalinyarada Sooma, weliba xataa dumarka la hadli maayo, raggaan la hadlaayaaye, war raalli ma ka tihiin gabar xoolaheeda la haysto dana caya loogu sii darayo? War raalli ma ka naha dulmigaas, dulmigan la geysanayo ee gabadha iyo ilmaheeda loo gafaayo, 2 bilood YouTube-keeda qasab lagu haystay sandullo? War raalli ma ka tihiin ayadoona qabiil la eegayno, Soomaalnimo loo eegayo? War aniga haddaan nin Majeerteen ah, majeerteenimada cidna ku dulmi maayo, gabar Soomaaliyeedna ku dulmi maayo. Marka Sundusay abaayo, waxaa waaye Soomaalina waa ku aragtaa. Waxaa waaye anagaa ku hadlayno xanuunsan tahay. Sundus isbitaale taallaa, hanaana soo dhow abaayo. Sundus isbitaalle taallaa. Gabar Soomaaliyeed in la dulmiyo oo dulmigaas lagula kaco, Daahirow, candhow, aniga gabar Habar Gidir ah ama gabar Sacad ah, marba hadday gabar tahay, dulmigaas intaas leeg anigana quuri iska daaxataay. Maskaxdayda daqad kusoo dhici mayso, maskaxdayda daqiiqad kusoo dhici mayso. Gabar aniga inaa adeertaa ay weliba reer Maxamed jifo hoose kule eh, marba hadday gabar tahay, xeerka gabarnimo qodobkiisa faqradiisa 405 aan u eegayaa. Anaa gabar ma tahay? Haa. Maxaad u baahan tahay walaalo? Waxaa u qaban karo u qaban, waxaan u qaban karin walaal kuma qaban karo, khalaas. Reerkan adiga ka dhalatana maanta waa ku arkaan xumaantaada. Qabiilne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilka adiga maanta aad ku dhaqmayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax ku cun ay kaa tahay mooye, uma wallaahi inaysan xabad aadan kala jeclayn. Gabar Sacad haddaa jaanis ku heshaadan dhaafaynin. Tii maanta ku ag joogto hadday amarkaada maqli weyso, muuqaaladeeda, cadeymaheeda, codadkeedaad keenaysaa. Ha gabdhihii shal ilma adeertaa kugu dhawaaya u naxariisan. Haddaday qofka waxaa jiro sometimes qofku wax qaban karo, wax qaban karo qofkaa jiro. Dhaqan ma lihid maantay.
Gabar intay qolkaada kugu timaaday, "Awoowow, isii waxiiga," Ilaaha kugu dhaariya, bal meel loo dhaafaa jirto? Caawa wuxuu ku leeyahay qolkaygaa timaada, wax kastoo ku wareejinaya, Google AdSense waa soo helay, wax kastoo ku wareejinaya. Walaal, maxalli aabaha dishay? Maxaad u reebatay? Siismada maxay taraysaa? Hamigeeda maanta ma shaqaynaya? Ee ma taqaannaa xooggeeda maanta iyo shalay fikirkii qabta maanta ma qabtaa? Miyaysan hankeeda la dilin? Miyaysan sumcaddeeda la dilin? Maxay taraysaa maanta inaad caawa dhahdo, "Kaala qolkayga imow ee mataqa waa ku guddoonsina"? Maxay ani gabar raaligelin gabar maxay ii sheegaani? Gabar inay isoo raaligelisa aniga qabowga iyo farxadda ii maraysa maxay tahay? Bal aniga leerta igu marayso gabar inay isoo raaligeliso, leerta aniga igu marayso ama qabowga ani aan ka dareemaya maxay tahay? Waaba gabare Ilaahay kontonleyo ka dhigay. Waayo aniga mataqaanaa aniga how sida ugu qaboobi kara? Ma uu ku qaboobi karo aniga gabar mataqaan raaligelinteeda. Hadday i caayid inaan dhaha naa i dhaaf, raaligelina kama rabo. Ilaaha kugu dhaariyay, bal eega nacallaa aabaha ku yaalla, bal eega. Ilaaha idinku dhaariyay, ma siiye Soomaali Maxamedey? Ma siiyey? War ma siiyey? Ilaaha idinku dhaariyay, ma siiyey? Waxaa la leeyahay oo la leeyahay oo la leeyahay, Allah Allah, YouTube-kii Kaafis Daauda ku jirta. Maxaa Kaafis meesha keenay? Maxaa Kaafis Daauud meesha keenay? Ilaa YouTube-ka idinka haysane, maxaa Kaafisa keenay? Haddiina gabadhan dulmi lagu hayno, sumcaddeeda iyo sharafkeeda iyo qayimkeedana ku dheelin. Rya, intaad cayday waxaad inta sharmudo ku tilmaamtay ee madaxda dhulka ku dhigtay, isoo raaligeliyaa tiri, way kusoo raaligelisay. Qolkayga ima waa tiri, way timaaday. Waxaad ugu bedesho, ugu abaalgudday inaad dhahdo sharmuuto waay. Ee maanta ereygaas isbitaal la hurdaa Sundus Cayaanle, adigii Saxaaf ee isbitaal la hurdaa. Horniyow, gabdhaha aniga waxaa u naqaanaa waxyaala aan la taaban iyo carruurtay ka mid yihiin. Gabdhaha lama tataabto, carruurtana lama tataabto. Waa labada waxoo laga laandheereeyo. Haddii xataa kugu soo budato inaad dhahdo, "War walaal, qofkaan iga qabsada," ceeb ma keento. Laakiin vaynama ku salaamaya kaasan. Laakiin gabar in heerkan aad la gaartaan, gabar in sumcad dilka intaan leegaa la gaartaan, wax Soomaali ay raalli ka tahayna ma aha, wax Soomaali aqbalaysana ma aha. Wax Soomaali ay aqbalayso iyo wax Soomaali ay yeelayso midnaba maaha. I'm telling you, runta idin sheegaya ani, ama igu naca ama igu jeclaada. Qabiilne qabiil wax uu taraayo oo Ilaah abuurtayna ma jirto. Hadduu qabiil wax taraayo, Sundus ayaan wax tari lahayn maanta. Hadduu qabiil iyo ree hebel hadduu qof meel gaarsiinayo ama qof Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed uu u dhiban karo ama loo garab istaagi karo, Sundus ayaan la garab istaagi lahayn. Qabiil Sundus ayaan loo garab istaagi lahaa, maysan caaydan. Maanta waxaa caayaya Soomaali ma caayis. Marka candho laga imaado, Soomaali ma caayis, ilmaadeerteeda caaya. Ma beenba? Ma beenba? Yaa caaya ilmaadeerteeda ama reer u xigaan sooma caayayaan? No, Sundus Soomaaliya ka dhalatay, Sundusay Soomaaliya ka dhalatay, Soomaalidaada ohow. Waxaa waaye waxaana waad aragtaa ninkii ku wanaajiyey, ninkii ku xumeyna, intaba waa aragtaa. Waxbo aysan idinla xumaanin. Shalay intaa soo caydeen, ammaantan ha ammaanina. Waddada aad shalay ku taagneedeen ku taagnaada. Aniga shalay xumaan igama ahayn markaan dhahayo qolka candhaha tegin, waxaan ka cararaya inay tan timaado. Aniga shalay markaan dhahayo qolka candhaha tegina, ha tegina qolkeeda markaan dhahay, waxaan ka cararaya tan oo kale inay dhacdo. Intaad iga doobaxdeen, aniga gadaasheeda ka saarteen, aad dhahdeen anaa ilma adeerteen eh, waxaad rabtaan sameeya, sidaa doontaan u dhaqma, aad gabadhii markaad wixii iyo dhiiqada la rabteen dhex istaajiseen, maanta banaa cilaa ku dhaqaaqdeen. Aniga Sundus hadday khaldan tahay iyo hadday saxan tahay iyo everything ba aniga garabkeeda ahay, maalina garabkeeda ka bixi maayo. Shalay waxaad igu haysateen jabrey dhabarkiisa ku jirtaa, cidna la hadli mayso. Xabad xabad intaan wada mataqaan WhatsApp ugu wada gey kulligood. Maxaa loo qaban karaa gabadha hadda? Maxaa loo wada qaban? Ilaan gacmo wada jiro hoosta loo dhaqaaye. Maxaa la qaban karaa hadda? Niyo qofka si walba u dhibaataysan yahay iyo si walba qofka xaalad duruufaysan qofka u haysto ama si walba u niyadjabsan yahay, qofka haddii la siiyo niyadda loo dhiso oo la qurxiyo, hoos loo qurxiyo, qofka hamiyuu yeelanaya, wixiisana systemka lagu raadsan karaa. Intaa ma samaysan, intaa ballanqaado been samaysaan, wada block saarteen kulligiin. Nacalaa nacladii idan dhisha ku yaalla iyo qabiil wuxuu ahaaba was. Maxaa samayseen? Maxaa samayseen?
Bal waxaa samaysan ii sheega. Nin Sundus Soomaaliya ka dhalatay, Soomaaliyana u kacayso, Soomaaliyana maanta mataqaana hoos fadhisaa. Soomaali waxaan ahayna gabadhaas ma saarno. Adno tanay adna dhahaan, tanay adna dhahaan, xaaraamiyad, xaaraamiyad kala jirno, kaalaxada tahay, kaalaxad weliba xaaraamiyad ah oo uskag badan. Haddaad waxaad rabtaa ilmahaada caloosha ku jiro ee aadan dhiman inaad gabar Soomaaliyeed ama gabar kale dusha u saarto. Waxaa rabtaa ilmahan saqiira inaad mataqaanaa Sundus mataqaanaa korka ka saartaa rabtaa. Fuusta noocaasa lagu soo dhiibay. Ilmahaada hadday kaa dhinteenne, xaq gardarada ummadda u geystay ku dhinteen iyo dhibaatada iyo xaasidnimada gabadha u qabtay ku dhinteen. Munaafaqad, munaafaqad kala jirin oo waxaa tahay lagu shaqaysto. Waryaa nikaada walaashaayo bahdila u caayay, waryaa walaashaayo saq dhex u bareeray inuu macaanka ka dhuuqay ka carartay. Maxaa ku agdhigi haddaad nasabad tahay? Ilaan aniga maanta aniga walaashay ninka xumeeyey haddee nabad igu seexan maayo dee. Gabar aniga ila dhalatay oo walaashay ah, nin hadduu maanta gacan u qaado ama nin hadduu xumeeyo, dee nabad ku seexan maayo de. Wallahi alcadiim inuusan nabad ku hoynayn uu gabadhaasna salaam calaykum dhihi karin intay nooshahay intaan kaga dhufanaya wallahi bangad. Haddaad faa'iido leedahay, walaashaayaad wax tari lahayd. Xabad aa faa'iido leedahay oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Bilaa dhaqamadaa tahay. Fuustadan xunta ah ee aad la wareegayso oo aad leedahana ilmaha wax mataqaanaa iga dhintane, walaal, ilmaha hadday kaa dhinteen Allah u naxariistay, run tahay, laakiin ilmahaada Ilaaha oofsaday. Fuustana kama dhigi kartid ilmahaada, fuusto kama dhigi kartid. Saxaafa ii soo haray nin adduunyada maanta ma aha, adduunyo maanta ma aha, dibay u dheer tahay. Intaa samaysana wax la iloobi kara maaha, waa wax meel kuu taallo. Intaa samaysay, waxaad samaysay aad isleedahay maanta Majeerteen kaga dhumo, wallahi Majeerteen kilmaa Soomaali o dhan maanta ku raadsanaysaa. Magaa Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan aa maanta ku raadsanayso.